Macalin Jose Mourinho ayaa magacaabay saddexda xul ee ugu cadcad ku guuleysiga koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024. Jose Mourinho ayaa xulalka Ingiriiska, Bortuqiiska iyo Faransiiska u doortay saddexda xul ee ugu cadcad hanashada koobka Euro 2024, kadib markii ay guuldaro kala kulmeen Talyaaniga finalkii Euro 2020. Xulka qaranka England ayaa isha ku haya inay tallaabo kale hore u qaadaan, islamarkaana ay raadiyaan koobkoodii ugu horreeyey ee qaramada Yurub ee Euro. Xulka qaranka saddexda libaax ee England ayaa gruub kula jira dalalka Slovenia, Denmark iyo Serbiya, waxaana uu tartankoodu bilaabmayaa 16-ka bisha Juun. Dhinaca kale, xulka qaranka Faransiiska ayaa doonaya in uu mar kale ku tartamo Euro 2024, kadib markii ay gaareen finalkii tartankii koobkii adduunka, waxaana ay gruub ku wada jiraan xulalka Poland, Netherlands iyo Austria. Xulka qaranka Portugal ayaa dhinaciisa la filayaa in uu tartan fiican ciyaaro kadib markii uu wacdaro dhigay isreebreebkii tartankan, waxaana ay isku gruub yihiin xulalka Turkiga, Georgia iyo Czech Republic. Haddaba, tababarihii hore ee kooxaha Manchester United iyo Chelsea ee Jose Mourinho ayaa rumaysan in saddexdan xul midkood uu qaadi doono koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024. Layaab ayaa dhici kara, haa, balse marka la eego tayada iyo tirada ciyaartooyda, waxaan qabaa in xulka Portugal uu ku guulaysan karo tartanka. Aniga ahaan waa mid ka mid a saddexda xul ee ugu xooggan, waana Bortuqiiska, Faransiiska iyo Ingiriiska, ayuu yidhi macalinka reer Portugal ee Jose Mourinho. Tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024 ayaa bilaabanaya Jimce 14-ka bisha soo aadan ee Juun 2024, waxaana uu ku egyahay oo lasoo gebagabayn doonaa Axad 14-ka Julaay 2024.